Oo mucaaradka nimanka odayaashaa sheeganaya waa inaad diidiin oo tiraahdiin mandate-ka annaga dowladaan ku ognahay. Marka ninaa meeshaan inta soo fadhiistu wuxuu leeyahay muddaxilaadkii waa la dhaafay. Uma jeeda miyaa midda sharciyadda ah oo xildhibaanadii ay baasgareeyeen? Waxay ku tusaydaa inaan reer Warta Nabadda oo qadiima aan ahay. Macnaha aniga Cagaweyne waxaan u maleeyahaa meeshaan Howlwadaag iyo meesha u dhexaydu deganaa xoogaa kala barkaan. Marka xoogaa waa naagrad anaa, laakiin inka dhexeeya. Marka intaas waa iska kaftan. Horta dabcan odayaashiyaa sheegay caawa dalkanu meel fogu ka yimid. Amniga caawa la haysto iyo horumarka la haysto oo doorashooyinka, maraakiibta hadda aan isku sheegnay oo caawa halkan laga dhawaajiyo, halkan taaganoo shidaalka qodaysa, wixii la soo maray waa ogna. Horena wixii loo soo maray waa la ogyahay, maanta waxa la taagan yahana waa la ogyahay. Shacabka gobolka Banaadir iyo dhammaan dalka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed halkaanay inta ka baxeena magaalada Baydhabood ay tageen ayagoo socda oo dabaabaadkooda iyo ciidanka iyo kulli ay socdaan ay tageen. Magaalooyinka fogfog ayagoo socday qabsadeen oo cadowga laga xoreeyey. Layskuma lama tegi jirin. Waxaasoo dhan ma ahayn hawl horey u jiri jirtay. Gobolka Banaadir marka wuxuu ka mid yahay amniga guud oo dalka, waana caasimaddii. Nimankaas saraakiisha oo saaxiibada oo halkaas fadhiya, Ilaahay mahad ha ka gaarto. Markii laga reebo siyaasadda guud oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku hogaaminayo dalka iyo amniga, haddana dadka bayska u ah oo ka shaqeeyey oo maamulka gobolka oo guddoomiye Muungaab uu u horeeyo kala shaqeeyey oo har iyo hameen garab taagan ay horta kow ka yihiin. Aniga amniga waxaa la sheegaa, dadka Soomaaliyeed waxay sheegaan burbur xilligii maxkamadaha ugu fiicnaa, xilligii maxkamadaha muddo yar oo waxay ahayd rafaadeen, uusan dadka rafaadinba. Wax Shabaab la mida maa weligeedna soo mara annaga iyo dhibaato la mida. Niman hogaamiyo kooxaadyaahoo xoogaa nin walbaa qaraabadiisa uu la joogaa magaaladan haysa jiray, oo qofkii qofkaa dilana la yaqaano, dhiig la kala qaadan jiro, maaragta la isku qabsan jiro, xuduuda ka xirnaa jireen. Laakiin hadda waxaa jiray dalka Soomaaliya ka jiray dad waxay yihiin aan la aqoon, meelay ka yimaadeen aan la aqoon, qofkay arkaan qoorta ka jaraaya, hantidiisa dhacaya, asagana dilaaya. Waxaasaa horta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyaa ay dadka ka dulqaad. Xamar waa la soo sheegay oo waa tii dadka lagu ley jiray. Amnigaas marka asaga dowladdu waa ka shaqayday, laakiin dadka la raba inay ilaashadaan waa adinka, dadka halkan fadhiya waaye caawa Warta Nabadda iyo degmooyinka kale iyo inta la midkaa. Saas markaan leeyahay, adinka dowladda mas-uulinka ah, xildhibaano golo shacabaa jira. Xildhibaanadii golaha shacabka inta meel iskugu tageen oo fadhigoodii fadhiisteen ayay waxay ansixiyeen dastuurkii la ballan qaaday. Dastuurkii ma nin mucaarado wakiilka ah soo madaxweynaha dalka iyo inta uu hogaamiyo oo mandate-ka u haysataa wakiilka ma aha oo golaha shacabka ugu horeeya. Marka ninaa meeshaan inta soo fadhiistu wuxuu leeyahay muddaxilaadkii waa la dhaafay. Uma jeeda miyaa midda sharciyadda ah oo xildhibaanadii ay baasgareeyeen oo intaas laga shaqaynayey oo mandate-ka ay yidhaahdeen mandate-ka waa intaas? Intaasoo dhan looma jeeday. Waxaa loo jeedaa in adinka layn carqaladeeyo, nabadda la carqaladeeyo, doorashooyinka la carqaladeeyo, shidaal qodista iyo nolosha bidhaanta in la carqaladeeyo. Aniga markan waxaan leeyahay wixiina adkaysta. Odayaashii caawa halkan ka hadlay oo maaragta qaarna waalidka yihiin, qaarna saaxiibada yihiin, Xamar amnigiisu bilaash kuma USA imaan. Dhiigaa u baxay, waqtiyaa u baxay, hantiyaa ku baxday.
Cid allaale cirta ciddii aad carqaladaheedana makarafoon kaliya kuma filnee, waxaa laynka rabaa inaad tidhaahdiin naga jooga, mana yeelayna inaad ammaankeena carqaladiidiin oo barqacad aa u soo istaagtiin laamigaa laynka rabaa. Marnaba ha aqbalinina, maxaa yeelay dadka hoggaankoodiiyaa tihiin. Dadka hoggaankooda haddaad tihiinna waa inaad diidiin waxa oo xun oo meeshaas lagu hayo oo mucaaradka nimanka odayaashaa sheeganaya ah. Waa inaad diidiin oo tidhaahdiin mandate-ka annaga dowladaan ku ognahay, dowladdaasaana weliba dowladdii wax fiicanay wadaa oo ay dalka ku wadaa. Ma doorashooyin qof iyo codahan weligan iyo allahan aragna. Doorashooyinka dalkan waxaa ka jiri jiray nin intuu meel fadhiisto qol isku xiro, sidii dhakhtar meel jooga ulahaa hebel ii soo daaya aan arke, hebelna maaragta iga celiya uu lahaaye, oo ninna jidka uu ku soo diraayo, ninkuu rabana uu qaadanayaa aa meesha ka jiray. Ma doorashooyina ka jiri jiray? Waxa dhama horta laga cararaya waa in dadkaas la cabiro maanta oo dhan oo la koombeeyo oo qof kasta la yidhaahdo meeqa kiilaata, imise lacagaa haysataa, intaas in la yidhaah waayo horta waxaas. Marka waxaa laynka rabaa inaanna lagu celin oo aad diidiin. Ninka dadka koombeeyahaya iyo midka halkaas fadhiya horta waa isku fikir, waxay rabaan meesha inay dadka u celiyaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Halka qodoba ugu dambeeya oo aan rabaa inaan sheego waxay tahay, nimanka odayaasha hadda meeshaa fadhiya, waxaad arkaydaa dhallinyaro hadda magaaladan inta soo istaaga hadlaaya. War dhallinyaroy, waxaadna aqoon ha ka shaqaynina. Meesha ay jid adinku aadna aqoon yaa la idiin dirin meeshu ku dhammaanayo. Kuwa hadda waxaa arkayay sida ay jidadka u taagnaayeen xabsiyada ku xiran oo ayagu xabsiga doontay oo shalana cid adeegsayda aan la aqoon. Dalkan shaqada la wado oo dowladdu ay wado, qof dadka koowaad oo danta ugu jirtaa waa dhallinyarada. Dhallinyarada ayay dan ugu jirtaa. Marka yaa la idin adeegsan, yaa la idiin dirin maaragtay jiha cidlaa, yaa la idiin dirin meel aadna aqoon. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hameen wanaagsan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dowladdeenna garab istaagno, inaan garab istaagno maamulka gobolka, garab istaagtiin hay-adaha ammaanka iyo amniga, garab istaagtiin horumarka jira, inaan garab istaagnaa u baahanna. Reewarta nabadda arrintaas ma isku ognahay? Diyaar ma u nahay dowladnimada in la garab istaaga? Diyaar ma u tihiin? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax walba oo horumara oo socda inaan garab istaagnaa loo baahan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka.